Cabashadu dhankeeda ka taagan tahay. Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Salal ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Salal, mudane Nuur Cismaan Guuleed, waxaanu ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii xal waara loogu heli lahaa nabadgelyada degmada Saylac, islamarkaana loogu qancin lahaa beesha cabashada togan ee dhankeeda ka taagan tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku dheeraaday siduu beesha ugu qancin lahaa xilal badan, islamarkaana uu sidaa uu sheegay wasiirku uu beesha ugu deeqay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Marka waxaan idin leeyahay, maanta aynu halkan ka caddayno inaynu nabadda qaadanay, waa qodob. Qodobka labaad, qaata deeqda aan madaxweynaha wakiilka kaga ahay ee uu fidiyey beesha, iyadoo kursi ka maqan yahay 100 iyo kusuur uu bixiyey, taana qaata. Saddex, qaata inta dambe inaynu wanaag iyo walaalnimo ku wada doonno oo
Haatee markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland hadalka dhigay ayaa waxaa qaatay xubna u hadlayay dhinaca beesha cabashada togan ee dhankeeda ka jirto, waxaana si cad ugu gacan saydheen hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaana waxaa ku burburay shirkii u socday wasiirka iyo beesha Ciise. Intaa kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa shir jaraa'id ku qabtay guriga uu ka degan yahay magaalada Saylac, wuxuuna saxaafadda uga warramay halka uu xaalku marayo.
Alxamdulilah, horta kulan baa saaka noo dhacay. Wuxuu ahaa kulan aan rajaynaynay xagga wafdigayaga. Rajaanu markaa ka qabnay kulankaasi inuu kulan gunaanada uu noqdo, inuu kulan gunaanada yahay. Sababta nuu qabnay waxay ahayd, kow, xukuumaddu wixii awooddeeda ahayd ee tabashada beesha Ciise lagu daweynayay way noo soo dhiibtay oo madaxweynaha annagaa kaga wakiil ahayn. Ergadii beesha Ciise ee lasoo kulmay iyo annaguba waanu isla ogeyn, madaxweynuhu ruuxii uu beesha Ciise kusoo jiidayay uu noo soo dhiibay. Marka taa waa sidnay. Ta labaad, annagu wafdi ahaan intii aanu halkan joognay nabadda waa u gogolnay, waa maaragtay, waa u geed fadhiisanay, sulux baanu damacnay in dadka walaalaha ah ee labada beelood ee halkan dega aanu dhex dhigno. Arrinkaa beeshii Ciise kumay qancin, waanay ku gacan saydheen. Marka markay halkaas soo gaadho, runtii hal qodob gargoortan ma leh, nabaddu gargoortan ma leh, nabaddu gargoortan ma leh. Nabadda cidna weydiisan mayso xukuumaddu, cidna u daba fadhiisan mayso, cidna ka baryi mayso. Wixii nabadi ku imanayso, markaa xukuumaddu wanaagga waa u cidijiidaynaa, waa u dabcinaynaa, waa isu soo dhaweynaynaa, laakiin nabadayada gargoortan ka geli mayno.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Nuur Caraale Dur ayaa mar kale isugu yeedhay siyaasiyiinta beesha Ciise. Maxamed Cawaale Daahir.